Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda shacabweynaha Soomaaliyeed ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan usoo istaagnay annagoo ah Baraaruga Bulshada Banaadir, muddana ku howlaneyn magaaladan sidii ay maamul golo deegaan oo ay dadka codkooda ku dhiibteen loo heli lahaa oo duqa magaaladan ay u dooran lahaayeen. Waa sharafay noo tahay ka Baraaruga Bulshada ahaan, maadaama dadkii soo bilaaba aan ahayn, in doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, maantana loo wada dareerayo. Waxaan rabnaa baaq inaan u dirno ummadda Soomaaliyeed, shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana soo gaaraya dhaliilo ayaana soo gaaraya oo dadkeenna fikir aysan ka haysan, dhaliilahaasi oo ah xagga kaararka. Waxaa naloo soo sheegayaa in kaararka codbixinta ay dad aan shaqo ku lahayn gacanta ku dhigayaan. Arrintaasi in dadka qofka kaarka iska diiwaangeliyey ee diiwaangelinta ku qaatay, kaarkaasi waa kaarkaaga shaksiga walaal, kaarkaasi adigaa iska leh, cid kale kulama lahan. Waxaan rabnaa oo kaleeto oo aan walaalaha caasimadda aan rabnaa baaqa aan u dirayno kale ayaa ah arrinta cidda aad dooranayso, fadlan ha ku dooranin qabiil. Xisbiga aad gelayso ee aad wax codkaaga siinayso, shaksiga aad rabto in uu golaha deegaanka soo galo ama duqa magaalada u sharaxan, fadlan ha ku dooranin qabiil ee waxaad ku doorataa kartidiisa iyo aqoontiisa. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno xilligaasi qaraaraa ee Soomaalida qabiilka qabyaaladda intaana dhigtay. Marka inaan ka gudubno aan u baahannahay. Waxaa ila jooga xogayaha dhalinyarada Daauud Cabdikariin Shiiraar. Waxaa kaloo ila jooga Xaaji Maxamed Dhoore oo ah guddoomiyaha guddiga odayaasha. Ayagana laba kelmadood oo baaqa aan idiin dirayno inaad si fiican u qaadataan ayaan idinka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida guddoomiyaha Baraaruga Bulshada Banaadir uu idiin sheegay, annagu saddexdeena halkaas taagan waxaan ka hadlaynaa maadaama wararkaasi soo baxbaxayo aan sheegay aan dhegaysanay. Waxaan rabnaa waddankaynu muddo dhowr iyo 50 sano ka hor ah ayaa noogu dambeysay doorasho qof iyo cod ah. Maadaama hadda ay soo laabata, annagu waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed oo Xamar degan, dadka Xamar deganaan anagu la hadlaynaa. Markii barnaamijkeena dhanaa wuxuu yahay Baraaruga Bulshada Banaadir. Annaga bulshada Banaadir inaan baraarujino, waxaan idinku baraarujinaynaa nin walbow ninkaad u codaynayso oo gubernatoorahaad noqonayood u codaynayso, qabiil ha ugu codayne, kartidiisa ugu coday. Xildhibaanka aad u codaynayso qabiil ha ugu codayne, kartidiisa ugu coday. Marka nin walbaba, laakiin qof walbaba waa inuu soo baxo oo codka sameeyaa. Haddii kale ay saas noqoto, waxay naga noqonay haddana 20 kaloo sano inaan haddana sidaan jacbur u dhahaan. Marka waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed magaalada Muqdisho degan inay codkooda bixiyaan. Ha bixiyaan, ha bixiyaanayaysan qabiil ku dooran qofka, ha ku doortaan kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Intaasaan kusoo gaabina.
Magacayga Daauud Cabdikariim Shiiraar waaye. Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarta ururka Baraarug Bulshada Banaadir. Sida ay sheegeen guddoomiye Saciid Nabadoon iyo guddoomiye Xaaji Maxamed Dhoore, waa saas. Waxaan baaq u direynaa dhammaan bulshada magaalada Muqdisho, gaar ahaan aniga maadaama aan ahay guddoomiyaha dhanka dhalinyarta, waxaan baaq gaar ah u dirayaa dhalinyarada. Dhalinyaro, waddankeena waxa meeshaan dhigay waa doorasho qaldan, waa doorasho qabiil iyo laaluush laysku doortay. Dhalinyaro, mustaqbalka dalka maanta wuxuu ku jiraa gacantiina, maadaama dadka codbixiyayaasha intooda ugu badan ay yihiin dhalinyaro. Mustaqbalka dalka wuxuu gacanta ugu jiraa dhalinyarta. Dhalinyaro, waa inaad fahamtaan codkiina waa hub, hubkaas oo dalkiina aad ku difaacan kartaan mustaqbalkiisa, aadna ku dumin kartaan. Haddaad codkaaga siiso siyaasi dalka wax u dhimaaya oo qabiil ama wax kaleeto aad ku siiso, 4 sano oo soo socoto adiga ayaa mustaqbalkaaga qaribay. Codkaaga ugu hiili siyaasiga dalkaaga iyo dadkaaga anfacayo. Codkaaga ugu hiili siyaasiga aad ku qanacdo fikirkiisa. Codkaaga ugu hiili siyaasiga aad u aragto inuu waddankan wax kusoo kordhihayo. Siyaasi qabiil ah wax kuusoo kordhin maayo. Codkaaga ku dhis dalkaaga.
Waa mahadsan yihiin Xaaji Maxamed Dhoore, guddoomiyaha guddiga odayaasha.
Iyo Daa'uud Cabdikariin Shiiraar oo ah xogayaha dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan rabaa baaqaasi, walaalayaal, inaad si dhabar u qaadataan. Qabiil waa ka dhalannay, qof walba waa qabiil le tacaaruf wuu ku egyahay, laakiin qabyaaladaa xun. Qabyaalad ha ku dooranin, ku dooro waxqabad siday hadda idiin sheegeen. Waa mahadsantihiin.